يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lashan bareer barwaaqo idin dhayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa saliido, the best saliid oo haddaad hore usoo isticmaashay iyo haddaad hore aada usoo isticmaalin inaan maanta aan idinla qaybsado. Saliidaasoo ah markaad madaxa aad dhaqdid oo tinta aad dhaqdid oo kale oo aad qalajisid oo weli laabka qoyan ay tahay inaad marisid oo aad ku radinaysid, laakiin ha ka dhaqin oo markaad dhaqdid tintii way soo uraysaa, sisiya usoo ure. Markaan waxaa waaye waad marinaysaa, markii saacado ay kuu marsan tahay waad maraa soo qaadanaysaa, waad ka tirtiraysaa ama shukumaanaa soo qaadaysaa, saasaad ku leedahay, saasaad ku leedahay, si qof maarkino biyo ka tirtirayo tintii oo kale, saasaa uga tirtiraysaa. Now marka maanta waxaan halkan ku haystaa shea butter ayaan inta ku haystaa. Cadaan fuqsaday, qabow ayaan ku jirnaa, waa wuu adag yahay, waan soo dhalaalsaday, intaan kusoo shubtay. Waxaan haystaa shea butterka. Tinta waxay u sameysaa relaxation ayay u sameysaa tintii, haddii oo xoogaa oo ama jactad ama dry dry ay tahoo kale, dryga way ka bi'isaa, aflaaqadana way ka bi'isaa, relax ayay ka sameysaa, healthy ayay ka dhigtaa. Saliidda qumbaha marka, saliidda qumbaha horey saan oga soo hadlay, tinta colorkeeda aaday u qurux badisaa, xabaday tinta u yeeshaa, tinta way kuu jilcinaysaa, tinta way kuu dheerdheeraysiinaysaa. Intaas ayaad ka helaysaa, maxaa la dhahay, saliidda qumbaha. Kan waa looskii Soomaaliya la cunaayay. Saad u jeedaan, Soomaaliya inta joogto inay looskan qabsadaan, makiinadaha ay geystaan, ay waxay ka samaysan karaan saliid, ay ka lisan karaan. Marka saliiddaas ayaad waxaa sameyn kartaa, maxay ahayd, ii sheeg, ayaad u isticmaali kartaa tinta. Haddii kale looski laftirkiisa inaad shiidid oo aad qastid ayaa tinta marsanaysa, maas ahaan u marsanaysa, markaas hadhowdi ka dhaqaysa haddii la yiraahdo. Marka kan asaga dhan waa brotiin, tinta way bixinaysaa, tinta aad iyo aad ayay u bixinaysaa. Tintaadana ma arkino markaa shalaynaysid iyada dhan colorkeeda wuu nuunuura, dambas dambas iyo markaa ahaanay, dhaldhalaal iyo werwer ayuu u sameynaa, xabadna wuu u yeelaa, tintana kaala arag way bixinaysaa, tintiina waxay ka dhigaysaa tin xabad laho, kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, kan marka mirahaas waaye, waxaa la yiraahdaa pure waaye, magaciisu waa kanaha, almond ayaa la yiraahdaa oil saliida. Mirihii waa kaasaha. Marka mirahan sidaas ayay u yaalaan. Maxaa la dhahaa, almond ayaa la yirahdaa af Soomaali waxaa lagu yirahdaa ma aqaan, loos waaye, loosaska kamid ah waa, laakiin waa nooc kale. Marka asiga marka tinta wuxuu u sameynaa sidaas oo kale, laakiin kana xoogaa ka quwad weyn, laakiin tinta aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Tinta waxay u sameynaysaa xabad, tinta waxay ka dhigaysaa tin oo healthy ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta gabdhaha maandhaweed idhahayay, abay bariro ishig, maxaa la dhahay, markaad aad nala qaybsanaysay waxbaa dhash dhash ka siinaysay, waa maxay? Waan idiin sheegay, dhalo ayaa waxaan soo qaatay vitamin E, way iga jabta. Marka dhaladii anoo furfuraya, dhaladii ay meel ka tararto. Marka markay ka tararto waxaan isdhahay intay kaa jabi laheyd meeshaan ku shuba. Intaan ku shubtay, intay soo hartana meel kalaan ku shubtay. Marka easy way markaan isticmaalayo kale dhag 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 ayaan siistaa, waan isticmaalaa. Marka markii waxa aan idiin dhigayana mar dhifa maahana, inta badan waan idiin sheega, vitamin D ayaan ku samaysanayaa, vitamin E. Marka inta waxaa ku jirto vitamin E iyo vitamin C, vitamin C gana waan ku kor shubtay. Marka laba vitamin ayaa inta iigu jirto. Marka waxaan isku darsanaynaa waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix shay, intoo laba shay iigu jirto iyo intoo afar shay ah. Dhaladaana marka aan ku shubanaa. Marka waxaan sameeyaa aniga waa iska kii taqaano, dhaladaana ku shubanaa. Dhaladaa markaan ku shubto dan waxaan sameynaa mar kasto oo aan madaxa dhaqanayo waan ku shubtaa madaxa, aan marsanaa madaxa. Markaan marsado bacaan ku xiranaa, xoogaa markuu iigu rado shukumaankaan soo qaadana ama maro baatiyo iga duqowdo aan nadiifsano, tinta aan meel u dhigtay.
Waan ku nadiifina, waan ku tirtiraa, waan shalaynaa, ilyaraan ku xiranaa, meelahaygaasa iska joogjooga si tintiina air ay u hesho. Maalinta ku xigto tinta saliidii oo kale ma lahaanayso, laakiin maalinta saliiddaas aad ku shubaysid, maalin banaanka aad u bixaysid ayay kaa noqonin, waayo xijaabkii iyo dharkii aad xiranaysa ayay kaa halaynaysaa. Maalin guriga aad joogtid ha kuu ahaato, habeenkii yaa seexanaysaa, tintii aa dhuuqayso. Marka maalinta dambe tintaada normal ayay iska ahaanaysaa. Kabacdigeed haddaad doontid waa marin kartaa, laakiin waxaan kugula tali lahay mar alla markaad ma arkin oo aad qasiso, waayo xoogaa adoorayaasheeda adooro adagu leeyahay. Maxay ahayd, ii sheeg, shea butterka adoorihiisa wuu adag yahay, kan adoorihiisa kadaalika, kan ma uraayo. Qumbuu xoogaa anigu waan jeclahay. Dadka aan jecleenna waxay ku samaysan karaan catar yar ayay ku darsan karaan ama reexaanta ayay ku karkarsan karaan haddii la yiraahdo. So marka insha Allahu intaanaan isku dardarsanayna haddii Allah subxana watacaala qadaro. Okay, kan waa ku wada shubana. Shea butterka wuxuu ahaa 2 qaado, kana waxaan ka dhiganaa 2 qaado ayaan ka dhiganaa. Pure almond oilkana waxaan ka dhiganaa qaado, hal malgacad ayaan ka dhiganaa. Qumbahana 2 qaado way ka badaanaysaa, waayo wuu fadhiyaa, soo maaha? Maadaama uu fadhiyo, gabdha waxaa dhahaya midka aan fadhinin waxaa fadhiisinaya qabowga, waayo wadamada kuleelka ma fadhiisanayo. Marka markaa saas u qasto way uu miltamaa. Hadda markaan oo kale ilaa 3 wiig waa haysan karaa, oo wiig kastaaba markaan dhaqo, wiig kastaaba markaan madaxii aan dhaqo ayaan soo qabanaa, waa marinaa. Wiig kastaa markaan madaxa dhaqo waa soo qabanaa, waa marinaa. Marka waxaan sameynaa, ii sheeg, maxaa la dhahay, hadda intaan 3 wiig way ahaanaysaa ama 4 wiig, waayo waxaan hal mar dhan ku shubay, ma ogtahay? Malgacdaan qaadaa, halkaas dhakadan ku shubaa, maskaxda jiridda hoose meesha tinta ay kasoo baxaysa aa marka hore ku shushubaysaa, kabacdiyaad aad tintii qoynaysaa. Marka aniga tinteydu inkastay baxday, jeegadaydu carafadii kabacdi 3 bil ka hor eberay ahayd, laakiin hadda halkaasi ay ii timid, maasha Allah, way ii baxday. So marka waxaan rabaa haddii Allah subxana watacaala qadaro in aan maarkino, maxay ahayd, ii sheeg, aan maantay madaxa ayaan wax marmarsanaya. Marka hore kano inteydaan wato, marka maaska ayaan dhag ku siisanaa. Maaska markaan dhag ku siisto ayaan waxaan rabaa haddii Allah subxana watacaala qadaro oo aan iska dhaqo. Kan diyaar marka ii yahay dhagan ku siisana haddii Allah subxana watacaala qadaro. Hadduu idin caawiyey videogeygan, thumb up ku sameey, familigaaga iyo friendkaaga la share garay. Haddii aadan friend igula ahayn YouTube-ka, friend igula noqo, si maarkino waxyaabaha, maxaa la dhahaa, iishag aan soo dhigo ay kugu soo galaan. Sidaas keliya maahane, markaad subscribe ku sameysid, meesha gaduudka ayaa haddana dhinaca midigta waxaa kaaga soo baxayo calaamad dhehe bell yar ayaa kaaga soo baxaya, gambaleel yar. Marka gambaleelkaasaa taabanaysaa, wuxuu isku bedelaa grey. Markuu greyga isku bedelo oo labada dhinac mardamo kale dan, wixii aan soo dhigo si direct ayay kugu soo gelaysaa haddii Allah subxana watacaala qadaro. So walaashiin Bariiro Barwaaqo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا.